Labadaa tiiree diintu ku taagan tahay waa waxa shahaadateynkeennu ay qirayaan. Oo kolkaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waxaan qirayaa alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, Nebi Muxamedna rasuulkii Rabbi uu soo diray inuu yahay baan qirayaa. Shahaadadaadu labadaa rukni ay ku taagan tahay ama labada qaybood ay ka kooban tahay. Qaybta hore waa ihbaatu alcibaadati lilaahi waxdah wa nafyu alcibaadati can kulli maa siwa Allah. Waa in cibaadada Ilaahay keligii loo sugo, cid kaloo dhanba loo diido, oo alle cibaado cid la wadaagtaa ma jirto. Laa malakun muqarab walaa nabiyun Mursal walaa waliyun saalix. Malag muqarab oo alle agtiisa lagu soo dhoweeyo oo karaamaysan, iyo nebi Mursal oo Rabbi uu soo diray, iyo weli saalix oo karaamo leh, midna cibaadada lama wadaago. Waa soonaha ama mandiqada ama meesha addoommadu aanay sooba gaadhi karin haba yaraatee, waxa weeyaan cibaadada iyo taacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo samaynayo. Wa anna Muxamadan rasuulullahna waa tajriidu lmutaabacati lirasuuli illaah. Haddaad Ilaahay caabudasood alle u hoggaansamayso, uma hoggaansami kartid Ilaahayna si runa uma caabudi kartid ilaa aad u marto dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo cibaadada iyo diinta alla uu soo dejiyey dee wuxuu inoo soo mariyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka doona inuu Ilaahay cibaadadiisa ka soo galo dariiqan kii Nebi Moxamed ahayn, cibaado noqon mayse bidcay noqonaysaa iyo baadi. Inuu janno ku helo daaye naar baanu ku helayaa. Am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin kuwo Ilaahay wax la wadaaga oo alle waxa weye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuraka la ah oo diinka alle xaggiisa uga jideeyey waxaan Ilaahayba oggolaan oonu idmin oonu diin iyo sharci ka dhigin. Dee ma laha, laysa lahum shurakaa, laakiin waa been abuurad iyo iftiraa hadday alla u nisbeeyaan wuxuu ka nasahan yahay. Alimaamu Alawsaaci, sida alimaamu Laalakaa'i fii sharxi sunna uu kaga wariyey, waxa uu yidhi: isbir nafsaka cala asunna waqif xaysu waqafa alqawm waqul bima qaaluu wakufa cama kafuu canhu wasluk sabiila salafika asaalix fainahu yasacuka maa wasicahum. Imaam Alawsaaci waxa uu yidhi: isbir nafsaka cala asunna, war naftaada ku sabirsii sunnada, ku adkayso. Waayo aakhiru zamaanka ninka sunnada haystaa waa kalqaabidi cala aljamr, dhuxul daba nin haysta weeyi. Markaa dadka qaarkood dee way tuurayaan kuleylkeeda oo yani waxa weeyaan xamili kari maayaan, waa lagugu caayaya, waa lagugu dhallaacaynaya, waa lagugu dhibaya. Marka sunnada naftaada ku sabirsii, waa dhuxul, waa dhimbiil dabahe, ku adkayso, ku sabir. Waqif xaysu waqafa alqawm, raggii ragaha halkuu istaagay istaag, halkay cagta dhigeen dhig, hala dhaafin. Qadir lirijlika qabla alkhatwi mawdicaha faman calaa zalaqan can ghiratin zalaja. Cagtaada halkaad dhigasa dhowr oo ka fiirso, waayo meel kala dheer ama laga simbiri raxanayo ninka ku joogsadaa laf dheer buu ka jabay, waxaa laga yaabaa inuu ka soo kaban waayo waxa ku dhaca. Marka ha iska socone, waqif xaysu waqafa alqowm, halkay istaageen istaag, ilan diintan waa lagaaga soo horreeyo, waxaad adigu hal abuurtay ma aha. Waqul bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen dheh, ha dhaafin. Wa kufa camaa kafuu canhu, waxay ka joogsadeen ka joogso, ha iska dhex dabaalan, waad ku dhimane. Wasluk sabiila salafika asaalix, waxaad martaa dadkaagii wanaagsanaa ee hore waddaday mareen. Asalafu saalix saddexdii qarni ee Ilaah iyo rasuulkiisuba ay raalli ka noqdeen ee shahaadada haystay. Maanta shahaadooyin baa dee dhulka laga bixiyaa, tii PhD duu qaatay, tii mastertuu qaatay, tii shahaado ugu qiimo badan kuwii haystay waa kuwa. Waayo Ilaahay baa uga markhaati kacay toosnaan. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Kuwii iimaanka iyo islaamnimada u soo dheereeye u soo hormaray baa alla yidhi, oo muhaajiriin iyo Ansaar ah. Waa saxaabadii rasuulku, labadaasun bay ahayn, muhaajiruun wa Ansaar, iyo kuwaa kuwii wanaagga ku raacay labadii qarnee ka dambeeyey, taabiciintii iyo atbaacdoodii. Ilaahay raalli buu ka noqday diintoodii iyo dhaqankoodii iyo camalkoodii iyo caqiidadoodaba, iyana raalli bay ka noqdeen Rabbigood. Jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal.
Ilaahay markaa quruuntaa saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay wuxuu uga markhaati kacay dad wanaagsan uu raalli ka yahay oo toosan oo caqiide iyo camalba suuban. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waa uga markhaati kaco, markhaatiga shahaadadaa waa siiyey qoomkaa, oo waxau yihi: khayrunnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa ugu mudan oo ugu khayr badan qarnigaygan maanta aan joogo waa qarnigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, dabeed kuwa ku sii xiga, kuwa ku sii xiga, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Idan salafkaaga wanaagsan ilan waa inaad fahamtay in lagugu dirood cidla uun ka bacowdo ma aha. Waxaa la odhan jiray carruur iyo waraabe war xun baa dhex yaalla, ma maqasheen? Haddii laguu warramo uun salafu saalix waa ayo, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Waa kuma ninka saxaabada kaa xiga? Waa kuma ninka taabiciinta kaa xiga? Atbaacu taabiciin yaa kaa xiga? Nin walowba halkaagaad salafi ku tahay haddaad tahay Abubakar iyo Cumar baan ku dayanaya, cidiba kaama xigto. Ma aha urur in lagu qorayo oo la odhanayo war caawiya inagu soo biiray noo xaadiriya. Beri horaan idhi dawaawiin daftaraan ugu qoraba ma hayno. Markaa haddii laga warramo salaf iyo salaf raaci, waa qofkaas dariiqii saxaabada ku dayanaya uun. Ummadda oo dhanna madax iyo mijaba, islaanta buurta adhigeeda ku eegaysa iyo ta bannaanka joogta iyo odayga miyiga jooga halka ugu fog iyo ka magaalada bartankeeda jooga waa u siman yihiin. Qofku hadduu yidhaa anuu saxaabadii baan ku dayanaya, kana run sheego. Mar walbana waxa fiican ruuxu inuu kala saaro waxa uu maqlayee faraha badan leh iyo waaqica dhabta ah iyo dhaqanka runtaa, inuu kala saaro, u dhowaado, isagu si hoose ugu dhaadhaco, u dhandhamiyo. Marka imika imaamkaa weyne Imaamu Alawsaaci marka uu ku leeyahay wasluk sabiila salafika asaalix, war waxaad martaa dadkaagii wanaagsanaa ee hore hilinkii iyo hanuunkii iyo waddaday horeba u mareen ka daba mar, yuu u jeedaa? Dee waa saxaabadii iyo waman tabicahum biixsaan. Marka awhaamtan hoose oo dhanba intaad kor uga baxdo, saxaabadii iyo maana calayhi wa asxaabi xaggaa u kac, cid kaa sarrayso kaa laandheeraysanba markaa ma jirto, soo ma ogin? Waa hadalkii Sheekh Makaawi baa Ilaahay xafidee, Sheekh Cabdullaahi Makaawi xafidahullah ayaa laandheerannimada maruu manhajkaa salafka ka warramayuu yidhi nin salafka raaco ku sugan waddadoodu unbaa ugu laandheeraysan. Waxaa looga jeedaa reeruhu marka laysku faanayo, yaad ahayd ree hebelba, soo layskuma abtirsado. Dee abtirsiinta runtii waa diintaadu, yay daba socotaa, yaad u daba fadhidaa? Dee ninka Abuubakar iyo Cumar ku taxane u daba fadhiyo unbaa dad ugu laandheeraysan xagga diin ahaan, soo maaha? Kaasina waa hebel iyo Cali lagu odhan maayo, cidi kaama xigtee aduguba ku dayo oo diintaada iyaga u daba fadhiiso. Imaamu Axmed isna waxa uu yidhi usuulu sunnati cindana atamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waliqtidaa'u bihim wa tarku lbidac. Wuxuu yidhi usuusha sunnadu ay ku taagan tahee seeska u agtayada waa in lagu dhego saxaabadii rasuulku waxay ku sugnaayeen, iyagana diinta lagaga daydo, bidaca dambee diinta lagu soo darayna la ysaga durkoo laga tago oo aan lagu toosnaan iyada. Sufyaanu Thawrina waxaa laga wariyey inuu yidhi laa yastaqiimu qawlun walaa camalun ilaa bimuwaafaqati sunna. Hadal, af iyo adin, ficil iyo qowltoona ku toosnaan maayo, ku ansixi maayo inuu sunnada waafaqa mooye si kale. Ibnu Mascuudna waxa uu yidhi aliqtisaadu fi sunnati khayrun min alijtihaadi fi lbidcati. Sunno in la dhexdhexaysto oo si dhexdhexaada loogu dhaqmo ayaa ka khayr badan in nafta laysaga qaado bidca lagu dadaalo. Bidcada wax ka sabir badan iyo hawada soo maydaan arag, qof shay sunno oo sahlan loogu taaglaayay baa bidca loo tilmaami, naftaa kaga baxa si caawo dhan inuu kusoo jeedaa laga yaabaa, waayo naf iyo shaydaan baa la xidhiidha bidcada. Laakiin sunnada badhaxa tiran lee saafiga ah, ilan shaydaan ayaa inala dagaalamayo, wanaag kulama rabo. Sunnadaa saafiga ee sahlan waxaa laga yaabaa inay qofka ku cuslaato, laakiin bidco inay naftu kaga baxdo oo isagoon waxba u madxin, wanaagna aanu ka horrayn, dembi iyo waxa weeyaan xumaan mooyaane. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Caaisha ay warinayso inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka arrinkayagan diinta ku soo darrisiiya waxaan ka mid ahayn oo ku soo dara, wejigaa lagaga dhufanaya, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Lafdiga Muslimna wuxuu ahaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal iyo ficil aan amarka yagu ku dul sugnayn oo macnaha annaku aanaan amrin waa lagu celinayaa oo laga aqbali maayo. Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahu llah sharaxa arbaciinka xadiidkaa markuu fasirayo waxa uu yidhi: hada alxadiidu aslun fii wasni alacmaali aldaahira wa annahu laa yuctadu biha ila ida kaanat muwaafiqatan lisharc. Wuxuu yidhi xadiidka Caaisha wuxuu asal iyo gundhig u yahay acmaasha muuqata ee xubnaha iyo jawaarixda laga samaynayo ee daahirka ah, miisaamidda kafadda iyo miisaanka la saarayo ee lagu salaynayo xadiidkana asal iyo gundhig u ah. Waxaan u tilmaamayaa camal kastoo la sameeyo muuqda inaan la tirsanayn inuu sharciga waafaqsan yahay mooye, si kale inaan loo tirsanayn. Kama ana xadiida inama alacmaalu binniyaati aslun fi lacmaali albaatina, sida xadiidkii Cumar ee inama alacmaalu binniyaatiba uu asal iyo gundhig iyo asaas ugu yahay acmaasha qarsoon ee baatinka, oo wa ana kula camalin yutaqarabu bihi ila Allahi laa budda an yakuuna khaalisan lilah wa an yakuuna muctabaran biniyatih. Waxaanu tilmaamayaa xadiidka Cumar ee inama alacmaalu binniyaat in camal kastoo alle loogu dhowaanayaa ay lagama maarmaan u tahay inuu noqdo mid Rabbi u badhax tiran oo isaga dartii loo sameeyo, wax kale aanu badhxin. Niyadiisaasaa lagu tixgelinayaa oo lagu tirinayaa. Marka acmaashu waxaa lagu tirinayaa oo camal tirsan oon la tasaynayn uu noqonayaa kolka uu waafaqsan yahay sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay dartiina loo sameeyo, cid kale aanay nasiib iyo dheef ama qayb ku lahayn. Waxaa kaloo yidhi Cabdulmuxsin Alcabaad: walafdatu Muslim acamu min aluulaa liannaha tashmalu man facala albidcata wahuwa muxdithun laha waman facalaha mutaabican fiiha, mutaabican ligayrihi fiiha. Wuxuu yidhi lafdada Muslim ee man camila camalan ayaa ka xeel dheer oo ka caamsan lafdigan kale ee man axdatha, waayo lafdiga Muslim ee man camila camalan wuxuu caam yeelayaa ninka bidcada sameeya isagoo isagu hal abuuro oo soo darisiiyo la yimid isagu, iyo ninka bidcada sameeya isagoon isagu hal abuurin oon bilaabin laakiinse cid kale kaga dayanaya. Marka xadiidku wuxuu yidhi man camila, ama adigu kii hal abuuree bilaabay noqo ama cid kale kaga dayo, labadaba waa caam yeelaya. Sidaasoo kale Imaamu Nawowina sharxu Muslim uu ku tilmaamayaa oo fiiha tasriixu biraddi kuli lmuxdathaati sawaan axdathaha alfaacilu aw subiqa biixdaathiha. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa u caddaynayaa wax kastoo la soo darisiiyo qofkii la yimid in lagu celinayo, ama isagu ha bilaabo ama ha looga horeeyo cid kale ha kaga daydo. Wahaakada Ibnu Rajab Alxambalina waxau odhanayaa: xadiidu Cumara miisaanu lilacmaali albaatina kama ana xadiida Caaishata miisaanu lilacmaali aldaahira. Xadiidka Cumar Ibnu Alkhadaab waxa uu miisaan iyo halbeeg lagu cabirayo oo lagu qiyaasayo uu yahay acmaasha baatinka ee qarsoon, sida xadiidka Caaishana miisaan iyo halbeeg lagu cabirayo u yahay acmaasha daahirkee muuqata. Khulaasadeeduna waxa weeye acmaashu inay lagama maarmaan u tahay si loo aqbalo in tawxiid iyo ikhlaasna laga helo, mutaabacana laga helo, oo shirki hadduu ku jiro tawxiid laga waayana la aqbali maayo, sunnada camalku hadduu seego oo bidco lagu soo darana la aqbali maayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaban, labadaas ilaa ay ku kulmaan. Saynu hore u soo tilmaannayna ahamiyadda arrintaasi ay leedahay darteed ayaa nebigu fii kulli khudba wuxuu odhan jiray: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Alimaam Cabdurazaaq musanafkiisa waxa uu ku soo wariyey mujalladka saddexaad safxada 52. Sidoo kale Imaamu Daara Qudnina uu soo wariyey ana Saciid ibna Almusayib ra'aa rajulan yusallii bacda tuluuci alfajri akthara min ragcatayni yukthiru fiiha alrukuuca waasujuud. Saciid ibnu Lmusayib ayaa wuxuu arkay nin laba ragcadood tukanaya salaadii, yacni waagii kolkuu beriyey kadib, bacda tuluuci alfajri asaadiq, waa beriga kadib ayaa wuxuu arkay nin tukanaya wax ka badan labadii ragcadood ee sunnaha ahayd ee dee salaada faralka ee subaxa ka horreeyey, weliba isaga oo rukuucdiiyo sujuudda farabadinaya oo labadii sunnada ahayd ka badinaya ayuu arkay. Fa nahaahu, markaasuu u diido uu yidhi: war ka joog, ilay nebigu laba ragcadood oo sunno unbuu inoo jideeyey inay subaxa ka horraysee, waxaan kaleed ku darase ka daah. Fa qaala: yaa Abaa Muxamed, yucadibuni allaahu cala asalaah.
Wuxuu yidhi Abuu Maxamedow, oo Ilaahay ma wuxuu iigu cadaabayaa salaadaan tukanayo? Maxaan dhimay? Salaad uun baan kordhiyey. Hadday laba ragcadood ahayd oon waxoogaa kale ku daray, maxaan dhimay? Qaala laa. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Lmusayib, Ilaahay salaad kugu cadaabi maayee, walaakin yucadibuka calaa khilaafi sunna. Ha yeeshee wuxuu kugu cadaabayaa sunnadaad khilaaftay. Sunnaduu Nebi Maxamed sameeyey maxay ahayd? Laba ragcadood oo sunna ah uunbaa subaxa ka horreeya bes. Marka inaad sunnihii nebiga khilaaftood wax kale ku soo dartay, taasaa Alle kugu cadaabi. Marka cadaabka cilladu salaada maahee, waa bidcadaad ku soo dartay diintii aan ka mid ahayn. Imaamu Shaatibina waxaa laga wariyey oo Imaamu Shaatibi Ictisaamka wuxuu kaga wariyey Imaamu Maalik. Sidoo kale Ibnulcarabi Almaalikina Axkaamu lqur'aanka uu kaga soo warinayaa Imaamu Maalik. Ana alimaama Malik ataahu rajul, Imaamu Malik ibna Anas, imaamu daari lhijra, ayaa nin baa u yimid. Faqaala ya abaa Cabdillaah, inii uriidu, faqaala ya abaa Cabdillaahi, min ayna uxrim? Wuxuu yidhi Abuu Cabdillaahi ow, halkeen ka soo xidhaa yacni xajka ama cumrada? Markaasuu yidhi min Dilxulayfa, min xaysu axrama rasuulu llah. Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi, war hooy, waxaad ka soo xidhataa miiqaadka Dilxulayfa, halkuu rasuulkii Ilaahay ka xidhay. Oo miiqaadka Dilxulayfa waa miiqaadka xajka ama cumrada ay ka soo xidhaan reer Madiina iyo wixii waddadooda soo mara. Marka halkaasuu Nebi Maxamed ka xidhay Dulxulayfe ka xidha buu yidhi. Faqaala innii uriidu an uxrima min almasjid min cindi alqabr. Wuxuu yidhi, war anigu waxaan doonayaa, Imaamu Maaligo, waxaan rabaa inaan masaajidkii nebiga ka soo xidho qabrigii rasuulka agtiisa, halkaasaan rabaa intaan dib u yar noqdo inaan ka soo xidho. Qaala laa tafcal, fa innii akhshaa calayka alfitna. Imaam Maalik wuxuu yihi, war hooy, ha samayn sidaa, fitnan kaaga baqaya inaad fitnowdo. Faqaala wa ayu fitnatin fii haadi, inamaa hiya amyaalun asiiduha. Wuxuu yidhi fitnadaad ka sheekaynayso iyo dhibta dhacasaa maxay tahay? Waa dhowr mayl oon ziyaadiye, waxoogaa masaafo ah. Halkii Dulxulayfe aan ka tegi lahaa, ka xidhan lahaa, unbaan xaggii masaajidka nebiga u yar noqdo, waa masaafo yarba waxa u dhaxaysaayo, fitnadaad sheegaysaa waa maxay, Imaamu Maaligow? Qaala wa ayu fitnatin acdamu min an taraa annaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu llah. Wuxuu yidhi oo fitnada ka weyni maxay tahay inaad isu aragto inaad adigu gaadhay fadli iyo wanaag uu Nebi Moxamed gaadhi waayey? Waayo halkan aad ku ordasa Nebi Moxamed baa ka xidhan lahaa hadduu khayr ku jiro. In laga soo xidho hadduu khayrku yahay, nebigaa ka soo xidhan lahaa. Yacni waa meel fadilan oo karaamaysan oo khayr badan oo waaba dee masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dee cibaadadan xajka marka la xidhanaayo ama cumrada la xidhanayo, miiqaadkeedu masaajidkana maaha, qabrigana maaha, waa Dulxulayfa. Inaad markaa aduu isu aragto nin gaadhay meel uu gaadhi waayey Nebi Moxamed, ilaan waxay ka dhigan tahay Dulxulayfu rasuulku tegey, aniguse waxaan tegayaa meel aan u teginoo aan anigu uga dheereeyo xaggii masaajidka iyo qabriga. Marka inaad sidaa isu aragto, fitnada ka weynba maxay tahay buu yidhi. Fitno oo dhanba halkaasay ku dhan tahay, waxbaba kaama dhinna. Imaamu Maalik wuxuu yihi innii samictu Allaha yaquul falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Wuxuu yihi waxaan maqlay Allah oo leh ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nebiga khilaafaya ee dhinac maraya inay fitna haleesho ama cadaab darani uu ku soo dego, ha ka digtoonaadaan. Waa waciid iyo goodi, cabsi iyo waxa weeyaan aad iyo aad waciid adag u xambaarsan in nin kasta oo Nebi Moxamed khilaafa oo sunnadiisa dhinac mara uu halis ugu jiro cadaab loo soo dedejiyo ama ku ka daran oo dib loogu dhigo. Tusaale haddaynu soo qaadno xadiidkii Salama ibnu Camar ibnu Alakwac fii saxiixi Muslim, nin baa Nebi Maxamed agtiisa bidixda ku cunay, markaasuu nebigu yidhi kul biyamiinik, war midigtaada ku cun. Qaala laa astatiic, wuxuu yidhi kari maayo. Qaala la statacta, nebigu wuxuu yidhi ha karin, wuu habaaray. Famaa rafacaha ilaa fiih maa manacahu ila alkibir, gacantii afkaba ma gaadhsiin, bartii bay ku qallashay, waayo kibir baa u diidee, wuu karayay inuu midigtiisa ku cuno. Waxay tusaale nool u tahay nebigaa sidaa yidhee samee oo lagu yidhood samayn weyday inay ka dhalan karto cuquubo degdegi. Waxaana ka sii daran ta kuu dambaysa haddii nebigu wixii kuu tilmaamay si badheedha aad uga baydho oo lagugu taag waayo ku toosnow. Wa khayru lumuuri saalifaatu cala alhudaa wa sharu lumuuri almuxdathaatu albadaa'icu. Arrimo waxa u khayr badan kuwii hore ee hanuunka iyo dariiqa nebiga ku sugnaa, waxaana ugu shar badan kuwa dambe ee diinta lagu soo daray. Naafic waxaa laga wariyey ana rajulan catasa ilaa janbi bni Cumar, Inuu ninku hindhisooday Cabdilaahi bni Cumar agtiisa. Faqaala alxamdu lilaahi wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ninkii wuxuu yidhi ilaah baa mahad leh, salaan iyo nabadgelyana rasuulka alle korkiisa ay ahaatay. Qaala bnu Cumar wa ana aquulu alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illaah walaysa haakada callamanaa rasuulu llah, callamanaa an naquul alxamdu lilahi cala kulli xaal. Waxau yidhi markaa Ibnu Cumar, aniguna waan leeyahay allah mahad leh, salaan iyo badbaadana nebiga korkiisa ay ahaatay, aniguba waan leeyahay. Laakiin waxau yidhi halkan kolka ruuxu hindhisoodo sidan rasuulku nama barin. Macnaha salliga nebigu fadli iyo faa'iide kastoo uu leeyahay, haddana halkani halkiisii maaha. Ma odhan dee nebigu kolkaad hindhisootaan igu salliya ama isalaama. Salliga iyo salaantu meel bay leedahay. Marka wuxuu yidhi annakuba nebiga waa ku salliyanaa sala allahu calayhi wasalam oo nagama jeclid, laakiin halkan namuu amrin salaanta nebiga iyo salliga eh, wuxuuna amray xamdala iyo mahadnaq in la yidhaha alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa in adkaarta iyo cibaadaadkiiyo diintu ay tahay tawqiifi. Waxaa lagu joojiyey ku joogtaa halkii la dhigay oo lama dhaafinayo. Alxamdu lilah halka lagu yidhi dheh ma odhanaysid dee asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Halka faatixada laga akhriyayo dee suurad kale ka akhriyi mayse. Adkaarta iyo qur'aanka shay walba halkii loogu talagalay baad dee ku ekaynaysaa oo dhaafin mayse. Xadiidkii ghulaamka, xadiidkii saxiixa ahaa, nebigu maxaa uu ku yidhi inankii yaraayo sabiga ahaa? Wuxuu yidhi yaa ghulaamu sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliika. Inankii yaraaye xeedhadii cuntada gacantiisu ay dhex warwareegaysa meel walba ka darsanaya dee sida ilmo yaroo kasta uu sameeyo. Ayuu yihi war inan yahow yari, ilaahay magacow oo bismillaah dheh, xeedhadana halka ku xigta ka cun, midigtaadana ka cun. Waa aadaabtii sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ma bannaana haddaba kol hadduu nebigu yidhi sami illaah, bismi illaah inaad wax raaciso. Soo markaynu wax cunano iskama nidhaahno bismi illaahi araxmaani araxiim mararka qaarkood. Alraxmaani araxiim halkan kuma jirto. Inaad ku dartaana waa khalad. Waayo xadiidkan sami illaah waxaa sii qeexaya riwaayada kale nebigu yidhi qul bismi illaah. Waxaa soo aroortay qul bismi illaah. Inan yahow yari waxaad tidhaahdaa bismi illaah. Haddaba Imaamu Alalbani xadiidkaa markuu sharxayey silsiladda sharax yaroo cajiib uu yidhi khulaasadiisu ay tahay, wuxuu yidhi riwaayada xadiidka inaka yar markuu nebigu ku yidhi qul bismillaah, bismillaahi dheh, raawiga warinaya hadduu yidhaahdo qul bismillaahi araxmaani araxiim, kolkaaba riwaayadaasoo lagu qabsan maayo, ilaa alfaadda sida loo warinaya nebiga sidii looga maqlay xaraf iyo xarakatoona laguma daro. Marka waxau yidhi warinta xadiidka riwaayadiisa la warinayo sida hadduu raawigu ku daro alraxmaani araxiim loo odhan lahaa ka daa, waa qul bismillaahi, ha odhan bismillaahi araxmaani araxiim. Ila rasuulku waa odhan karayey qul bismi illaahi araxmaani araxiim, soo maaha, laakiin ma odhan. Wuxuu yidhi yaa ghulaam qul bismi illaah. Marka Imaamu Alalbani waxa uu yidhi sida haddii xadiidka marka la warinayo ereyadiisa laga soo xiganayo nebiga haddii lagu daro alraxmaani araxiim, sida loo odhanayo warkadaa nebigu intaa ma odhanayo bismillaahi unbuu yidhi dhahae, sida riwaayadaba ziyaadada loogu qabsanayo ayaa kolka lagu camal falayana ziyaadada camalka dee qofkii loogu qabsanaya. Sow riwaayadaba la odhan maayo alraxmaan araxiim, erey lafdigaasi kuma jiro riwaayatulxadiid, camal ahaana dee kuma jiro. Markaa sida odhaah ahaanba qul bismillaah ayaa kolkaad ku camal falaysana bismillaah kuguna filan dee. Kol haddaan lagu odhan adu awsaaftii ilaahay tiri Alraxmaan iyo Alraxiim waa tilmaamihii wanaagsanaa ilaahay, laakiin halkan haddaan lagu odhan ku dar, maxaad ugu dari ee kaa maqan? Bismillaahi baa kugu filan. Waa tusaale uun, waayo adkaartu waa tawqiifiyo waxna laguma daro waxna lagama dhimo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha tilmaamaya adkaartu dee inay tawqiifi tahay oo sidii loo yidhi un loo odhanayo, waxna aan lagu darayn waxna aan laga dhimay. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Baraa ibnu Caazib, nebigu sala allahu calayh wasalam markuu barayay adkaarta hurdada marka la seexanayo, wuxuu saxaabigaa ku yidhi idaa atayta madjicaka fatawada' wudu'aka lisalaa. War markaad timaado makaanu jiifkaagii halkaad seexanaysay, sidaad salaadda ugu soo weyse qaadan jirto oo kale u soo weysayso. Uma dajic calaa shiqika alayman, dabeed dhinacaaga midig u seexo. Uma qul, dabeed waxaad tidhaahdaa allaahuma aslamtu wajhii ilayk Wa fawadtu amrii ilayk wa alja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja'a walaa manja minka ila ilayk allahuma aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalta. Intaa dhe ducadaa akhri. Fain mitta min laylatika fa anta cala alfitra wajcalhunna aakhira maa tatakallamu bih. Habeenkaa haddaad sidaa ku dhimato adoo intaa ku dhawaaqay, diintiiyo sunnadii baad ku dhimatay adoo haysta. Waxaanad ka yeeshaa hadalka u dambayseed ku hadlayso, hadal dambe ha ka dambaysiin. Qaala faradadtuhaa cala annabiy. Wuxuu yidhi markaa dee ducadii nebigu i baray ayaan mar labaad ku soo celiyey si aan u saxoon u xafido nebigii oo i maqlaya. Dabeed wuxuu yidhi markaan soo gaadhay allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta, ayaan idhi wa rasuulika aladii arsalta. Markaasuu nebigu yidhi laa bal wa nabiyika aladii arsalta. May, maaha wa rasuulika aladii arsalta, waa wa nabiyika aladii arsalta. Halkaa ma arkaysaan? Hadda labada lafdi, nebi Muxamed waana nebi waana rasuul, muu odhan sidaaba isaga wad rasuulna waana haya. Hadda lafdigu wuxuu ahaa wa nabiyika aladii arsalta. Markaa markuu yidhi wa rasuulika aladii arsalta, wuxuu yidhi laa bal wa nabiyika aladii arsalta. Waa tawqiifi, waa siduu ugu dhawaaqunbaa loogu dhawaaqaya, isagoo nebina ah rasuulna ah. Halkan wuxuu ina amray ereyga in la adeegsado wa nabiyika aladii arsalta, ee maaha wa rasuulika aladii arsalta. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee adkaartii waxa weeyaan lagu cibaadaysanayey waa cibaado, waa tawqiifi, waxay ku joogsan tahay oo lagu joojinayaa oon dhinacna loo dhaafinayn sidii loogu dhawaaqay iyo halkii la dhigay baa loo daynayaa oo waxba lagu dari maayo. Mawaaqiftii Cabdilaahi ibnu Cumar iyo inankiisa ibnu Cumar, Cumar ibnu Alkhadaab baan u jeedaa, iyo inankiisa Cabdilaahi ibnu Cumar xagga itibaaca, mawaaqif cajiiba oo in lagu cibro qaato oo hoggaan iyo kudayasho laga dhigto mudan weeyi. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Caabis ibni Rabiica inuu yidhi ra'aytu Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah yuqabilu alxajar yacni alaswad wayaquul inii aclamu anaka xajarun laa taduru walaa tanfac walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi yuqabiluka maa qabaltuk. Wuxuu yidhi waxaan arkay oon indhaha saaray Cumar ibnu Alkhadaab oo xajarul aswadka dhunkanaya. Ilan waa layna amro, ajar weyn baa ku jiro, dembigaa lagaaga daadinaya haddaad dhunkatood salaanto. Marka wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab oo xajarul aswadkii dhunkanayaan arkoon indhaha saaray. Waxaanu lahaa kolkaa uu dhunkanayey, xajarul aswadow waan ogahay inaad tahay dhagax aan dhib iyo dheeftoona isagu lahayn, haddaanan arag rasuulka alloo ku dhunkanayana kuma dhunkadee. Macnuhu wuxuu yahay dee itibaac rasuulku wuxuu i amray uun baan samaynayaaye, adigu dhagax ahaan dhib iyo dheeftoona melihi. Soomaydaan arag, Soomaalidu inta badan kuma badno oo xagga caqiidada marka laynoo eego dadka berigaa fog iyo Eeshiyaanka iyo Bakistan iyo Hunuudda iyo meelaha fogfog dadka ka yimaada, waxaad arkaysaa nin dhan oo aad leedahay waa sheekhulislaam oo shacairta islaamka horta way ku fiican yihin. Inagu garhka dad badan way xiraane, iyaga kooda caamiga iyo culimadaba garhku intaasuu taagan yahay, weliba dee garh Afrikaan maaha, Ilaahay wuxuu siiyey baalalkaa ilaa laabta gaadhaya. Marka dadka meelaha fog ka yimaada waxaad arkaysaa dad tiirkay arkaanba kacbadii laga furfuri kari laayay, gidaarkan wuu isku masaxayaa, tiirkan kaluu qabsanayaa, mimbarkii nebigu kan marka la yidhaha dug buu ku odhanayaa. Indhaha waxaan saaray xabaalaha Baqiic, nin intuu hareeraha iska eegay ciiddii intuu sidaa sidii wuxuu dahab la booday dhagaha nabay. Hadda waa ciiddii qabriga, wuxuu isleeyahay maanta wax kaa khayr badanba, wallahi indhahaygaan saaray. Xabaalihii intuu saa isku yar egeegay ayuu in yar intuu la booday buu orday. Marka waxaan ka wadaa horta Soomaalida waxaa ku arki mayse, xaggaa waynu ka fayowna, laakiin muhiimka waxaan uga jeedaa un tusaalaha u soo qaatay dee gidaaradan iyo dhagaxaantan iyagu dhib iyo dheeftoona ma leh, laakiin waxaynu kacbada ugu wareeganaa, waxaynu xajarul aswadka u dhunkanaynaa, waxaynu jamaraadka waxa weeyaan dee Mina aynu u tuurtuuranaa, ramyiga loo samaynaya, waxaan oo dhammi waa hoggaansan iyo amar layna siiyo sideedii aynu u samaynano. Iminka dhagax jamaraadka dee dhismaha ku yaalaana waa dhagaxuun, kan kacbaduna dhagaxuun bay ka dhisan tahay, xajarul aswadkuna waa dhagaxuun. Hadda eeg, isagoo dhagaxuuna ayaa dhagaxii ku wareeg lagu yidhi 7 jeer baad ku wareegaysaa. Dhagaxan dee ma caabuda sida rabbigii ku amraad caabudaysaa, laakiin Ilaah baa kugu addoonsaday halkan 7 jeer inaad ku wareegto. Marka waa cibaadatullah. Kii dhunka lagu yidhi waad dhunkanaysaa, dembi dhaafaad ka helaysaa, dee amarkii Ilaahay baad ku fulinaysaa iyo amarkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Kaa ku yaalla Mina waa adigaa tuurtuuraya toddobada dhagax ku dhufanaya.
Hadda kanna waa dhagaxun, kaad dhunkanaysaana waa dhagax, kaad tuuraysaana waa dhagaxun. Laakiin dee addoon amran baa too kii tuur lagu yidhina waad tuuraysaa, kii dhunka lagu yidhina waad dhunkanaysaa, kii ku wareeg lagu yidhina waad ku wareegaysaa. Marka khulaasadu waxay isugu soo ururaysaa inaad tahay addoon amranoo kolba wixii samee lagu yidhaa uun samaynaya biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan, adoon waxna ku darayn waxna aan ka dhimay. Bukhaarina waxaa ku sugan can Zubayr inuu nin weydiiyey Cabdillaahi bni Cumar can istilaami alxajar, dhagaxan waxa weeyaan la salaamayo ee la taabanayo xajarul aswadka. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yastalimuhu wa yuqabiluh. Rasuulkaoo taabanayo gacantiisa ku masaxayo dhunkanayana ayaan arkay. Ninkii waxa uu ku yidhi, qaala: ara'ayta in zuximtu, ara'ayta in gulibtu. Wuxuu yidhi Ibnu Cumarow, bal ka waran haddii lay cidhiidhiyo, meelaan u maraba aan waayo, haddii layga xoog roonaado. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ijcal ara'ayta bilyaman. Waxaa laga yaabaa inuu aqoonsaday ninkaasi inuu Yeman ka yimid. Wuxuu yidhi: ara'ayta, ara'ayta, bal ka waran, bal ka warantan Yemantaad ka timid kaga kaalay. Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yastalimuhu wa yuqabiluh. Hadalkaba waa u soo koobay. Wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi rasuulkaan arkay oo taabanayo, salaamayo, dhunkanayana. Muraadku waxa weeyaan ara'ayta iyo waxaana isku dawakine, hadday kuu suurto gashana waa sunnee dhunko, hadday kuu suurto geli weydana dhaafoo dee ku wareeg. Laakiin ara'ayta, ara'ayta, Yamanta kaga kaalay buu yidhi. Taasi waxay tilmaamaysaa dee addiinu itibaacun laa ra'yun wa hawan. Diintu waa itibaac iyo raacitaan ee hawe iyo ra'yi ma aha. Cali bnu Abi Taalibna waxaa laga wariyey inuu yidhi: low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaah, walaakinii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yamsaxu calaa daahiri khufay. Wuxuu yidhi diintu hadday ra'yi ahaan lahayd, khufkan lagu socdo ee dee saantiiyo waxyaabaha la midkaa ka samaysan ee marka weyse qab lagu xidho in la masaxa ay sunno tahay, haddaad negidahayna yowm waleyla, habeen iyo maalin, haddii kalena 3 maalmood iyo habeenadoodii. Waxa uu yidhi khufkaas hadday diintu ra'yi iyo waxay ila tahay hadday tahay, waxaa habboonaan lahayd xaggan hoose ee dhulka lagu socdo, ilanyadaa ciiddii iyo wasakhdii iyo wax walba ay soo raacayaane, hadday diintu waxay ila tahay iyo ra'yi tahay hoostaa kaga habboonaan lahayd in la masaxo, xaggan sareen waxbaba gaadhay. Laakiin waxaan arkay buu yidhi nebigoo dusha ka masaxaya, dushaasun baana laga masaxaya. Macnaha wuxuu tilmaamayaa diintu waxay ila tahay iyo ra'yiyo sidan ay ku habboon tahay maahee, waa siduu nebigu sameeyey bes ka daba samee, adigu tale kuma lihid oo diinta meel baa la dhigay. Bukhaari waxaa ku sugan Abudardaa inuu u soo galay xaaskiisii Ummu Dardaa isagoo cadhaysan, wejigiisii bay ka garato, waxay tidhi: maalak Abudardaa oo maxaa ku helay? Qaala: wallaahi ma acrifu fiihim shay'an min amri Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ilaa annahum yusalluuna jamiican. Abudardaa wuxuu yidhi: wallaahi dadkan arrinkii Nebi Maxamed aan ku ogaa wax ka midoo ku suganba garan maayo, salaadda ay wada tukanayaan mooyaane, waan inkiray. Kolkuu Abudardaa inkirayo wakhtigiisii, maanta halkaynu joognaa? Waa markaan idin lahaa dee mawduuca calaykum bilamri alawal ma sahlana marka lagu saleeyo maanta halka la marayo. Xadiidkii kale Ibnu Cabbaas waxaa ku sugnaa annahu taafa maca Mucaawiya, inuu Mucaawiya la tawaafay Kacbada. Fa jacala Mucaawiyatu yastalimu alarkaana kullaha. Kacbadu waa afar geeso, waa idinka arkay, afar rukun bay leedahay. Marka wuxuu yidhi Mucaawiya gudagalay afartii geesba tiir walba inuu salaamo oo uu taabto. Fa qaala lahu Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa ku yidhi: lima tastalimu haadayni ruknayni walam yakun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yastalimuhuma? Wuxuu yidhi labadan tiir ama rukun maxaad u salaamaysaa eed u taabanaysaa, nebigu labadaa ma salaami jirine. Fa qaala Mucaawiya: laysa shayun min albeyti mahjuura. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas ow, Kacbada wax laga tegayaa ma jira, waa la wada dhunkanaya, waana la wada salaamaya, waana la wada taabanaya. Ibnu Cabbaas baa ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay waxa uu yidhi rasuulka alle waxa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Nebiguna laba rukni mooyaane wax kale ma taaban jirin mana salaami jirin. Marka labadaa rukni waa ruknulyamaaniga oo isagu ishaaro iyo dhunkasho midna maleh, haddaad gacanta la gaadho waa inaad gacanta ku masaxdo, iyo rukniga xajarul aswadku uu ku jiro oo isaga haddaad gacanta la gaadhana sida wanaagsan, haddii kalena la ishaarayo un adoo ka fogo halkaaad bismi illaahi allahu akbar Aad ka ishaarayso salaantiisa, waa xajarul aswadku rukniga uu ku yaallo. Fa qaala Mucaawiyatu sadaqta, sida Imaamu Axmed musnadkiisa ziyaadada uu ku soo daray, hadihi ziyaada waa cinda alimaami Axmed oo riwaayadan hore kuma jirto. Mucaawiya wuxuu ku yidhi markaa Ibnu Cabaas kolkuu aayaddaa ugu soo halqabsaday laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay Ibnu Cabaas, waa u garaabay. Marka waxaad garanaysaa diinta waxa lagu salaynayaa ra'yi ma aha ee waa rasuulku waxa uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Saciid ibnu Jubayrna waxau yihi maa lam yacrifhu albadriyuuna falaysa min addiin, kama fii jaamici bayaani alcilmi wa fadlih, mujalladka koowaad safxada 177. Waxa uu yihi badriyiintu raggii ree Beder, raggii rag ahaa ee asxaabu Badrin, waxay garan waayaane diin ahaan aanay u aqoonsan diintaba ka mid ma aha. Macnaha wuxuu tilmaamayaa dee raggii rag ahaa ee saxaabadii Nebi Maxamed barbaariyey waxay iyagu diin ahaan u garan waayaan, dee yaa u garanaya? Waayo iyagaa nebiga la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam oo la socday nagaadigiisa iyo socotadiisa iyo jiifkiisa iyo jooggiisa iyo fadhigiisaba, axwaashiisa oo dhan iyagaa dabagalay oo la saaxiibay oo la socday. Marka iyagu waxay garan waayeen dee cid kale garan mayso. Wa qaala Aljunayd ibnu Muxamed alطariiqu ila Allahi caza wajala masduudat cala khalqi illahi tacaala ila cala almuqtafiina aathaara rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wataabiciina lisunatih, kama qaala allahu caza wajal laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Sheekhaasina waxa uu yidhi dariiqa Ilaahay lagu gaadhayo, Allaha khaalibkee weyn waddada lagu gaadhayo ee lagu guulaysanayaa way ka oodantoo waa ka xidhan tahay khalqiga iyo addoommada Alle dhammaantood ilaa kuwa rasuulka raadadkiisii raacaya waddadiisii haya mooyaane ee sunnadiisii ku sugan ee ku dayanaya, siduu Allahba u yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Alle waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Markaa dariiqo oo dhammi waa kaa xidhan tahay kuwa dhinay. Diinu nabiyi Muxamedin aathaaru nicma almatiyatu lilfata alakhbaaru laa targabana can alxadiidi wa ahlihi faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru walarubama jahila alfataa subula alhuda washamsu baasigatun laha anwaaru. Diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa aathaartii iyo raadadkii rasuulku uu ka tegay waddada in la hayo. Dadkana marka laysku soo wada ururiyo kuwii hore iyo kuwii dambaba, waxa badbaadaya man kaana cala alathar, ninka raadka rasuulka haya, kaasunbaa badbaadaya. Gunta iyo gebagabada casharkeennan caaw wuxuu isugu soo ururayaa war ninka badbaado doonayow, hadday adduunyadan tahay fitanku ay ku fara badan yihiin, iyo hadday aakhirada kaa horraysaba tahay ee dee janno iyo naariba ay kaaga horrayso, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ninka halkanna hanuun ku doonaya, halkaana badbaado iyo janno, rasuulka raac oo dariiqiisa ku dayo. Bidacana iska ilaali oo ka digtoonow. Shicaarka iyo halkudhagga aad ku dhaqmasaana ha noqdo wixii laguula yimaado hal kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatuh. Waayo nebigu markuu tilmaamay ummaddiisu firaqa ay u kala kacayso ee 73-ka fariiqa ah ee uu yidhi kullaha fi nnaari ilaa waaxida, kolkii la weydiiyey midda badbaadaysa, ila horaynu u tilmaannay xagga baadida iyo jahanamaa loo badan yahay, xagga badbaadada iyo toosnaantana waa loo yaryahay. Waana xikmad Ilaahay oo Ilaahay addoommada abuuray ayaa sidaa qadaray. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaah baa sidaa qadaray. Ilaahay waa ka idin abuuray, waxa idinka mida gaal, waxaana idinka mida mu'min. Culimmadu waxay yidhahdaan gaalka maxaa loo soo hormariyey? Waa likasrati, wuu ka fara badan yahay mu'minka, waayo xagga gaalnimada iyo naartaa loo badan yahay. Marka waajibku waxa weeye inaynaan odhan halkee loo badan yahay, ilan jahaname iyo ibliis baa ugu badan meel la tagee, inaynu nidhaahno maxaa daliilka waafaqsan. Rasuulka markii la weydiiyey ta badbaadaysa wuxuu yidhi man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyawm wa asxaabi. Firqada keliyee badbaadaysaa 73-ka fariiqo waa cidda ku sugan maanta anoo Nebi Maxameda iyo saxaabadaydu waxaanu ku sugannahay biduuni ziyaada walaa nuqsaan. Idan anta ayuha alakhu lmuslim, horta diintaada marti ha ka noqon ee baro, oo yaan laguu sheegin ama laguu akhriyayna aduu akhriso. Horta sida ugu khayrka badan le waa sidaas. Kolkaa diintaadii aqoon iyo barasho u yeelatana waxaad naftaada kula dadaashaa ood ku dhimataa kuna tuntunsataa maa ana calayhi wa asxaabi, inaad tallaabo kasta tidhaa Nebigu muxuu ku sugnaa? Saxaabadiisii maxay ku sugnaayeen? Wixii dariiq iyaga u ahaa iyo diin iyagaa kugu filan. Waxaanay iyagu samayn adna uma baahnid, waayo low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu inaga yeelo kuwa ku sugan maa kaana calayhi nabiyu sala allahu alayhi wasalam wa saxaabatuh, kuwa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen ku sugan Allah inaga yeelo, bidaca iyo baadida Allah inaga badbaadiyo, iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo, dalka iyo dowladdaba Allah inoo barakeeyo, tawfiiqda iyo muwaafaqada Allah inoo xoojiyo, khilaafaadka iyo fitanka diin iyo dunyaba Allah inaga fogeeyo, raxmaadka iyo roobka cirka Allah inooga shubo, dhulkana baad barakale Allah inooga soo bixiyo, makfire iyo dembi dhaafna majliskeennan Allah inaga siiyo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed. Subxaana rabbika.